Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay.
Ciidankuna ciid walba uu nala shaqeeya, ciid aad iyo aad sida loola shaqeeyo shicibka sida ugu wanaagsan bay loola shaqeeya. Gelinka dambe waxay soo galaan marka la afuro, ciidanku ay shaqada soo galaan ilaa inta waaga beri oo nala shaqeeya. Marka wax allaale wax cabsiyoo naga hayaa ma jirto. Waxaa la odhan karaa waa magaalada gobollada Somaliland waa gobolka ugu amniga badan halkan. Ciidanka joogay iyo maayarka iyo barisaabkuna oo madaxda ugu wanaagsan weeye gobollada, si wanaagsan bay loo shaqeeyaa iyo taliya qaybeedkiiba.
Ayay u shaqaynayaan, baabuurta si fiican bay u xidheen, dadkii si fiican bay u kala nidaamiyeen. Ciidana alxamdulilah qabowna way kusoo beegantoo kulayl badan kumay soo beegmin iyo maraaxado badan iyo eesiyo badan oo loo baahan. Waka madaxdana aad baan u soo dhaweynaynaa. Amnigu alxamdulilah waa 100%, waa heerkii ugu sarraysay, ma jirto had iyo habeenba.
Ciidan roondaa maaragtan had iyo jeer habeenkii?
Ciidan roondaa haa, way joogaan, baabuurta naga xidhaan 10-ka dambe, 20-ka dambe, si fiican bay noola shaqeeyaan.
Aad bay noola shaqeeyaan, maayarkayguna aad buu noola shaqeeyaa. Nimcaanu ku jiraa. Ciidankayga qaranku waa kan, waa kuwa noo wada dhow. Wax allaale wax naga maqan ma jirto. Nimcaanu ku sugannahay, alxamdulilah. Iyo maayarkayga Allaha noo daayo, guulaysan maayo. Barasaabkayga ismaan aqoon.
Oo dhan sanadkaas sanadkiisa oon kulannay maayarku dee halkan uu yimi isagoo lugeynaya. Ciidankuna aad bay noola shaqaynayaan, dee annaguna shacabkanu shaqayna. Aad iyo aad baynu soo dhaweynaa dhammaantiin, welcome baan leenahay dhammaantiin. Aadna waad mahadsantiin. Ciidankuna si macaan bay noola shaqeeyaan. Marka nabadgelyo wey magaaladuna. May, wax tuuga maana arag. Ciidanka nala shaqeeya oo nala jooga iyaguna.
Bay noogu socotaa, ciidamaduna si fiican bay noola shaqeeyaan, amniguna waa 100%, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaanu leenahay Ramadaan mubaarak insha Allah. Madaxdana aad baan u salaamayaa, maayarka, barasaabka, maariya haamaha, dhammaan taliyaha qaybta Gutaale.
Taasoo ay ciidda ammaanka gobolka Saaxilna aad iyo aad u sugan yahay, aad iyo aadna u wanaagsan yahay. Ciidamada qalabka sida aad iyo aad bay had iyo habeen heeganka ugu jiraan, taliyaha qaybta iyo taliyayaasha kala duwan, maayarka magaalada Berbera, badha saabka gobolka Saaxil, maareeyaha haamaha, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Arrintaas aad iyo aad iyo aad baan madaxda kala duwan ee caawa nala socota aan u bogaadinayaa ee gobol iyo degmaba ah. Waxaad arkaysaa in gobolkan Berbera inuu nabadgelyadiisu horta aad iyo aad bay u fiican tahay, 100%. Ilaahayna ha inoogu wadaan leenahay. Had iyo jeerna haddaan gacmaha laysqabsan oo la wada socon oo la wada shaqayn, team of work baynu nahay waxeenuba, haddaynaan dadweyne iyo muxuu ahaa saraakiisha aan imika tilmaamayey ama madaxda aan tilmaamayey dhammaanteen haddaynaan isku xidhnaan dadweynaheenna innagoo kaashanayna. Waxaan leeyahay barasaabka iyo maayarka aad baan mar labaad mar saddexaad idinku bogaadinayaa sida sharafta iyo karaamada leh aad dadkiinu ay idinku kalsoon yihiin ee aad u dhex marayso. Qolo halkanoo gaadiidleyda la yidhaahdo oo runtii anigu aan u han weynaa, iminka 18-ka cashaan joogayba shoobaray ku jireen. Markaan Ilaahay ka baqanno, runtaan isu sheegno, maalin walba miidiyahay tuban yihiin, maalin walba deked baa la xidhay baa la leeyahay. War sidee dekedda loo xidhi karaa? Dekedda waa halbowlihii Somaliland, cid xidhi kartaana ma jirto, cid u tegi kartaana ma jirto. Dee haddii laydin naas tuujiyo oo laydin ilaaliyey oo aad weliba madax ka wada tihiin oo aad ka tihiin muxuu ahaa aad guddiyo ka tihiin, dee waxa weeyaan wax dad badan baan qabin waxaanaad qabtaane. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhaho ilaashada. Laakiin hadba 10 gaari intaad soo kaxaystaan haddaad iridda ku goysaan oo muxuu ahaa dee shirkadaha idinla jooga, shirkadaha caalamiga idinla jooga, muxuu ahaa nimankaa imika meesha jooga idin inoo hagaajiyey, waxa weeyaan dee intaa ribooday dirayaan, dee adeertaana ka daaya.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane. Mas-uuliyiintani sida wadajira ugu mahadnaqeen dhankooda dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera, kulana dardaarmay in la ilaashado nabadgelyada iyo xasiloonida.
Ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, sida ay nabadgelyada ay habeen maalin ugu foogan yihiin, shacbigaa ka markhaatiya, bulshadaa ka markhaatiya oo arkaya sida loogu dadaalay. Magaaladana waa magaalo ka suntan oo Ilaahay subxana watacaala balaayo o dhan uu dhinaca ka dhaafiyey. Markaa dadka reer Berbera waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqno.
Aan Ilaahay subxana watacaala ugu mahad badan aynu ugu celinno nimcooyinka faraha badan le Ilaahay nagu manaystay ee amnigu kow ka yahay. Waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto inagoo xaaladda dalka oo kala duwan. Haddii dadka reer Berbera maanta ay jacayl isu dilayaan oo bishan imika labadan bilood ugu dambeeyey baa marayno dhowr qof marayno, waxaan leenahay waa nabadgelyada faraha badan le baynu nimcada taale ku helnay. Habeen iyo maalin qaar baa xabadilaynaysaa, xabad ku dhacaysaa. Habeen iyo maalin baa culays baa haysta walaalaheen, inaguna ay nimcadaa ku mahadnaqno.
Dadka waxaan ku boorinayaa inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, anoo og inay imikaba la shaqeeyaan. Nabadgelyadana aan ilaashanno. Dadkuna way isku dhex jiraan haddii Alla yidhaahdo, oo waa ciiddii baa inoo soo dhow. Qof jilicsan baa jiran, wax haysan, kuwa haystaa jira. Ilaahay wuxuu inoogu naxariisanaya haddii Alla yidhaahdo in keenna wax haystay kaan wax haysan uu wax taro. Ilaahay bishaa khayrkeeda hana siiyo, ciiddana ilaa Allaha nabad ha inoo gaarsiiyo.